Aniga gobol aan ka mid, cadaaladaan rabnaa, aniga cadaaladaan rabnaa, anigoo gobolka cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Haddaadna maqlaysaan, annaga waxaanana dhibane, dhibanayaal bannaana, dhibanayaal. Jimcada hadda la taagayoo jimcadaydii ka horreyday baa waxaa nagala dilay walaalkeen, saaxiibkeen oo aan hore idinkugu sheegay oo 870 ruux shaqaalaysiiyey.
Maanta maalintii adinka dantiinna ay ku jirtay in laydinla sheergareeyo, laydinla hadlo, wax walba laydinla qabto, adinkaa diiday. Waad qarsateen dilaagii. Dool yaxaas ku qaadyaa iyo webi kuula daadyaaba, dilaagii dad nool dilay, dil baa kuu dambeeya.
Dad tigtogley oo hadleen oo hadal la sheegayna la xiray, walaalkeen oo la dilay oo kow laga siiyey, cadaalad ma helin.
Dhibaatada ninkaa la gaarsiiyey, maalin kastaba haldoorkii lanaga dilahayo, Soomaalida indhaheedoo la ridahayo.
Halkan oo ah suuqa Bakaara waxaa ka dhacay dibadbax kale oo cadaalad loogu raadinayo Allah u naxariistee ganacsade Cabdinaasir Xasan Guushi oo jimcahan jimcaheedii kale lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha. Ganacsadahaas ayaa ahaa mid ay ku tiirsanaayeen bulshaweynta Soomaaliyeed qeybo ka mid ah, kuwaasi oo uu nolol maalmeedkooda iyo weliba sidoo kale si ay u shaqaystaan oo ay reerahooda u biiraan uu garab ku siiyey. Allah u naxariistee ganacsadaha ayaana u ahaa lafdhabarta ugu weyn ganacsatada yaryar, sidoo kalena uu qayb weyn ka qaatay noloshooda. Sidoo kale marxuumka ayaa ka tegey caruur gaaraysa 11 ruux, iyadoona geeridiisa ay ka naxeen aabbihiisa iyo weliba xaaskiisa oo haatan la geeyey isbitaal. Qaar ka mid ah dadkii uu garabka ku siiyey in nolol maalmeedkooda ay shaqaystaan iyo ganacsatadii uu gacanta ku hayay iyo ehelkiisa oo maanta dibadbax ka dhigay suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa ku muujiyey dareenka murugada leh ee ay cadaaladda ugu raadinayaan, iyagoo ka codsada laamaha ammaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ku soo dhigto.
Anigoo ah nabadoonkiisii, waxaan ka cabanayaa, ummadda Soomaaliyeedna u sheegahayaa, dowladdayda sharaftalena u sheegahayaa inaan dhib qabo oon dhib qabno oo agoommo uu ka tegey oo waayeel 100 jira uu ka tegey oo dadkiisi uu waayey, intaana cadaalad aana helin, ninkiina uu nool yahay oo magaalada iska tamashlaynhayo, askari uu yahay, saddex ninoo askari oo waaya si la ii sheegay ninbaa gacanta lahaa, saddexdana inay dhacaan oy xoolihiisa ku dileen. Nin maskiin ahay oo ganacsato ahaa, waayeel 100 jir korinaayey, dhowr iyo toban cunug korinaayey, ummadda Soomaaliyeed taqaano, dulmi aan gelaynin, cashuur bixiyo ahaa. Dhibkaasaan ka cabanaynaa. Waxaan meesha oga sheegaynaa oo ka cabanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, taliyaha booliiska, taliyaha milatariga, wasiirka gaashaandhigga, xildhibaannada aqalka sare iyo aqalka hoose xeerdejinta Soomaaliya. Intaaba waxaan ooga cabanaynaa dhibaatada ninkaa la gaarsiiyey, maalin kastaba haldoorkii lanaga dilahayo, Soomaalida indhaheedoo la ridahayo, nin intaasoo cunuga intaasoo ehela korinhayey, xooggiisa iyo maaragtaayey dhididkiisa ku korinhayey in la dilo, ninkii cashuurtii asaga bixiya la siinhayeyna uu dilo, magaaladii Xamarna uu ku jiro, ama gobol ha jiro ama magaalada ha jiro. Waxaan ku codsanaynaa inta maamul goboleedoo Soomaali ay leedahay, Dani, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe, Muuse Biixi, Firdhiye, inta goboloo Soomaali leedahayba waxaan ka rabnaa cadaalad, inay cadaaladda nala garab istaagaan baan rabnaa.
Maanta haddana waxaan isugu nimid goobtan hadda aan fadhinno. Sababta sabab kale ma aha, wixii war ahaa nabadoonkaa ka hadlay, laakiin aniga afar maaseed inaan diro, aan afar meel u kala diraan rabaa. Maaseedka koowaad waxaan leeyahay: war ninkii ninka dilayow, war ninkii ninka dilayow, ma noolaanaysid, waa lagu dili doonaa, waad dhiman doontaa, iskaabaad u dhiman doontaa. Inta ma aragtay dadku ay dad yihiin laguna rabo ma lagu darnaan doonee, iskeen oo waxaad isu soo dhiibtaa askariga kuu dhow.
Waxaad isu soo dhiibtaa ninka kuugu dhowo oo sarkaalka ku ah. Maaseedkaas waxaan leeyahay, warniyo cid kuu darnaanaysa ma leh, waa lagu roonaan doonaaye, deg deg isu keen. Maanta dhibka aan qabno iyo berri dadkaaga dhibka ay qabi doonaan, kolley un maanta dhibka aan qabnaa yar, kay qabi doonaanaa ka weyn. Maaseedka xiga waxaan leenahay, war wiilkan dadka naga dilay dadkii dhalayow, ilaa iyo jumco ka jumco 8 salaamu calaykum waana dhihi weyseen. Berri maalin maalintii gacanta lagu soo dhigana waad noo imaan doontaan. War haddaadan noo imaanin berri ha noo imaanina, berri adinkana ha noo imaanina. Maanta maalintii adinka dantiinna ay ku jirtay in laydinla sheergareeyo, laydinla hadlo, wax walba laydinla qabto, adinkaa diiday. Waad qarsateen dilaagii. Doolyaxaas ku qaadyaa iyo webi kuula daadyaaba, dilaagii dad nool dilay, dil baa kuu dambeeya. Waa un dhiman doonaa wiilkiinna, adinkana waad baabi'i doontaan. Maaseedka kaleoo ku xiga waxaan leeyahay, ninkii asaga damiinka ka ahaa ee askarigan damiinka ka ahaa ee mataqaanaa sarkaal ka ahaa ee mas'uuliyaddii qoriga ee dowladnimada ku soo daray dad inuu dilo sabab uusan u ahayn, laakiin haddar maanta ay dhacday. Maaseedkanna asagoo quseeyaaye, ninkaas adaa lagaa rabaayo soo qabo, adaa damiinka ahaaye soo qabo.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo wixii ku sii xigay, walaalkaayna oo la dili, aabbihiisa cuuryaan ah oo 5 sano sariir u saaran, oo meesha saddex wiil oo isugu la dhalatay, ku walba 3 bilood haaye, saddexdii bilood biilkood iyo baatigood ku walba lama naagood qaba isugu bixinaaye, oo isuguna haddana wiilka la dili. Dhibkiisa waxaa nooga sii daran, cadaaladaan rabnaa, waxaa nooga sii daran islaamkiisa oo xaaskiisa iyo isugu sii u naxeen maalinkii jamcadan jamcadaad sii u naxeen, oo hadda shalay dhiig baxaysto isbitaal la geeye. Cabdinaasir Beegmiya, Cabdinaasir ah Cabdira'oof shalay isbitaal la geeye, islaantiisa naxdinta oo naxda jamcadan jamcadaad oo shalay isbitaal la geeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo been ahayn.
Kan waxaan fariin ugu dirayaa Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed, inta islaamnimada ku jirto, inta dadnimada ku jirto aan fariin u dirayaa. Waxaan fariin u dirayaa madaxdeena dalka, madaxdeena dalkaan u dirayaa oo ugu sarreeyo Xasan Shiikh. Waxaan u dirayaa baarlamaan, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamaanka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dalbanaynaa cadaalad. Walaalkeen waxaa la dilay jimcaha jimcihiisa, ilaa iyo haddeertan cadaalad ma helin. Annaga waxaan nahay dad muslin ah, dad waddanka u dhashay, dad Soomaali ah. Waxaan rabnaa cadaalad. Xasan Shiikow, madax meel ka sarraysa la taabto ma leh. Xasan Shiikow, waddanka adaa u sarreeyo, adaa lagu weydiinaa, adaa lagu weydiinaa, waddanka adaa ugu sarreeyo. Maanta mas'uuliyaddaada adaa lagu weydiinaa. Waxaan rabnaa cadaalad haddaan nahay ehelka Cabdinaasir. Waxaan rabnaa cadaalad in naloo soo qabto. Ilaa iyo haddeertaan wax hadal eh ma ka hayno.
Madaxdii shalay annaga ammaankeenna, ammaanka aan ku seexanayno, ammaanka aan ku hurdayno, ammaanka aan ku soo kacayno, ammaanka aan magaalada aan ku marayno, aan ku shaqaysanayno, dawladda noo ballan qaaday in aan ay sugaydo, dawladdaasaan la hadlaynaa. Haddaadna maqlaysaan, annaga waxaanaana dhibane, dhibanayaal baanaana dhibanayaal. Jimcada hadda la taagayoo jimcadaydii ka horreyday baa waxaa nagala dilay walaalkeen, saaxiibkeen oo aan hore idinkugu sheegay oo 870 ruux shaqaalaysiiyey, dhiiggiisa iyo dhididkiisa u huray. Ninkaas baa nagala dilay. Ninkii nagala dilay waa kan sawirkiisa aad aragtaan. Maanta cadaalad aan u baahannahan, cadaalad ma helin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay noo soo qabato mujrimkii dilay marxuumkii walaalkeen ah oo ku duugan maanta carrada hoosteeda. Qof walba oo nool wuu dhimanaa, laakiin maxaa ku dhimanee? Maanta haddii adiga walaalkaa la dilo, waa adiga waa damqane. Ani saaxiibkii baa la dilay, walaalkii baa la dilay. Qof walba oo Soomaaliya, naagta canjeerada dubayso, ninka makiinadda cajiinka ka shaqaynayo, naagta qudaarta gadayso, kan suuqa joogo, kan bajaajta saaran, dhammaan waxaa ka codsanaa mujrimkan aad wejigiisa aad arkaysaan, meel walbo aad ku tuhunto ama aad ku aragto inaad na soo wargeliso. Waan ugu tegaynaa, qoortaa ka qabanaynaa, dowladda gacanta u saaraynaa.
Dowladda ayadana waxaan ka codsanaynaa, walaalkeen baa nagala dilay, walaalkeen baa nagala dilay. Ninkii annaga na soo shaqo baray, ninkii nolosha waxay tahay iyo si loo shaqaystana tusay baa la dilay. Jimcadan jimcadeedii baa la dilay. Ilaa haddeertaanna cadaalad ma helin. Qofkii dhegdheg la siiya horaa laga soo qaban jiray. Annaga keena muxuu qabaa? Waa kan miskiinkan iska qoslaayo. Haa, dad tigtogley oo hadleen oo hadal la sheegayna la xiray. Walaalkeen oo la dilay oo kow laga siiyey cadaalad ma helin. Ilaahay ka cabsada, dadka madaxdaynow, cadaaladna siiya. Ninkii walaalkeen ahaa, saaxiibkeen ahaa oo la dilay, cadaalad u keena.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.